Waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdiraxmaan Cadami oo mayor ka soo noqday caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha soo noqday, oday haddii Alla ku roo yahay odayaasha reer Somaliland ka mid ah. Kelmadiisa ayaan siin doonaa insha Allah.
Wakaaladdan biyaha mar bay dowladda hoose ay hoos iman jirtay oo aanay ahayn sida imanka madax bannaanayn. Dowladda hoosena anaa joogay. Waxaa adkaa biyo la cabo, way dadku horta wuu ka yaraa oo waa la cabbi jiray, laakiin waxaa lagu cabbi jiray kalsooni darro iyo werwer, waayo naaftada mishiinada ayaaba adkayd sidaa loo bixiyo. Waxaan ku faraxsanaya wakhtigaana inaan joogay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay maantana inaan markhaati ka ahay oon joogo cilmigii halkan lagu soo bandhigay ee biyaha Hargeysa lagaga shaqaynayo, oo aan u malaynayo inay ka yar dheereeyeen. Beri baa la odhan jiray kacaanku ka dheereeyey berigii ninkiina haystay. Waxaan wakaaladdu ka yar dheeraysay dalka inteeda kale, oo tiknolojiyada iyo halkay marayso iyo wixiina inoo sharaxay markaynu eegno, waxaad mooddaa inay ka yar dheeraysay Somaliland hay-adaheeda kale iyo wasaaradeeda kale. Waan hambalyaynayaa ciddii wax la qabatay wakaaladda biyaha. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, had iyo goor Somaliland waxa dhaqana wixii waxqabada ee soo kordha nin baa lagu magacaabaa, ama Madaxweyne Biixi amba maareeya wakaaladda. Iyagu waa hogaamiyeyaal, siyaasad bay u dhigaan, way ku hogaamiyaan, qorshay sameeyaan, cidda fulinaysaa waa dad kale. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha iyo madaxda wakaaladda Hargeysa biyaha. Haddii la qaybiyo horumarkaynu ka sheekaynayna inu halkan u fadhino, maareeyuhu inta ugu yar buu ku yeelanaya. Shaqaale weynaha wakaaladda, kuwii halkan ka hadlaayey, maareeyayaashii, farsamo yaqaanadii, shaqaale hoosaadka ayaa leh ammaanta inta badan.